Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad, naxariis iyo barakada Eebe korkiina ha ahaato. Daawadayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago update ku saabsan xanuunka dilaaga ahaa oo dad badan ku dhammaadeen, dad badan la xanuunsan yihiin oo ay maanta sariir la jiifaan, inta kasoo hartayna cabsi iyo argagax ku nool yihiin, ayaan rabaa inaan update idinka siiyo. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Abril 9, sanadka 2019-ka. Waan iga raalli ahaanaysiin, wax yar waan la soo daahay arrimaha jira awgeed. Insha Allahu tacaala hadda ayaan idiin soo gudbinayaa update kalena, bisha 10-keeda ayaad heli doontiin insha Allahu tacaala. Saad nambarkaba shaashada uga jeediin, maanta nambarku wuxuu marayaa dhimashada ama dhimashada guud ahaan caalamka 1,598,177. Geeridana waxay gaartay 95,403. Dadkii ka bogsaday ama xanuunkani ka kacay waxay gaarayaan 355,401. Nambarkaasi waa nambar guud oo caalamka oo dhan marka lasku daro. Insha Allahu tacaala waxaan u gudagaleynaa wadamada, waxaan soo qaadan doonaa inta aan ka gaari karo insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu hormaro dalka Nigeria, maanta waxaa laga helay 12 kiis oo cusub. Hal qof ayaa dalka Nigeria maanta ku geeriyooday. Dalka Brazil maanta waxaa laga helay 1904 kiis oo cusub. Waxaa dalkaasi maanta ku geeriyooday 130 qof. Dalka Switzerland waxaa maanta laga helay 771 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 53 qof. Dalka Germany maanta waxaa laga helay 4416 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 180 qof. Dalka Bermuda maanta waxaa laga helay 9 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka El Salvador maanta waxaa laga helay 10 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Spain maanta waxaa laga helay 502, waxaa dalkaasi maanta ku geeriyooday 655 qof. Dalka Barbados maanta waxaa laga helay 3 kiis oo cusub. Dalka Barbados maanta waxaa laga helay 3 kiis oo cusub. Dalka Colombia maanta waxaa laga helay 169 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 14 qof. Dalka United Arab Cimaaraadka, dalka Cimaaraadka maanta waxaa laga helay 331 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Niger maanta waxaa laga helay 68 kiis oo cusub. Dalka Canada maanta waxaa laga helay 1265 kiis oo cusub, waxaana dalka Canada maanta ku dhintay 77 qof. Dalka St Vincent and the Grenadines maanta waxaa laga helay 4 kiis oo cusub. Dalka Norway maanta waxaa laga helay 120 kiis oo cusub, 7 qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyootay. Dalka San Marino maanta waxaa laga helay 25 kiis oo cusub. Dalka Gabon maanta waxaa laga helay 10 kiis oo cusub. Dalka Kosovo maanta waxaa laga helay 60 kiis oo cusub. Dalka Austria maanta waxaa laga helay 302 kiis oo cusub, 22 qof ayaa ku dhimatay dalkaasi. Dalka Costa Rica maanta waxaa laga helay 37 kiis oo cusub. Dalka Egypt maanta waxaa laga helay 139 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 15 qof. Dalka Peru maanta waxaa laga helay 914 kiis oo cusub, 17 qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyooday. Bosnia and Herzegovina maanta waxaa laga helay 54 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka United Kingdom ama dalka Ingiriiska maanta waxaa laga helay 4344 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 881 qof ayaa dalkaasi ku geeriyooday.
Dalka Bakistan maanta waxaa laga helay 226 kiis oo cusub, afar qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyootay. Dalka Venezuela maanta waxaa laga helay afar kiis oo cusub. Dalka Bahrain maanta waxaa laga helay 64 kiis oo cusub. Dalka South Africa maanta waxaa laga helay 89 kiis oo cusub. Israa'iil maanta waxaa laga helay 564 kiis oo cusub, 13 qof ayaa ku geeriyootay. Dalka India maanta waxaa laga helay 809 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 48 qof. Dalka Romania maanta waxaa laga helay 441 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 28 qof. Dalka Nicaragua maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Libiya maanta waxaa laga helay saddex kiis oo cusub. Dalka Chad maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Burkina Faso maanta waxaa laga helay 29 kiis oo cusub, hal qof ayaa dalkaasi ku geeriyooday. Dalka Oman maanta waxaa laga helay 38 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka France maanta waxaa laga helay 4799 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 1341 qof. Dalka Tunisia maanta waxaa laga helay 15 kiis oo cusub, hal qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyooday. Dalka Guinea Bissau maanta waxaa laga helay saddex kiis oo cusub. Dalka Guinea maanta waxaa laga helay 30 kiis oo cusub. Dalka Greece maanta waxaa laga helay 71 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday afar qof. Dalka Ireland maanta waxaa laga helay 500, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 28 qof. Dalka Morocco maanta waxaa laga helay 99 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday afar qof. Dalka Gibraltar maanta waxaa laga helay saddex qof. Dalka Iraq maanta waxaa laga helay 30 qof. Dalka Jordan maanta waxaa laga helay 14 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Albania maanta waxaa laga helay sagaal qof, sagaal kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Belize maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Aruba maanta waxaa laga helay shan kiis oo cusub. Dalka Monaco maanta waxaa laga helay saddex kiis oo cusub. Dalka Turkey maanta waxaa laga helay 4056 kees oo cusub iyo waxaa dalkaasi maanta ku geeriyooday 96 qof. Dalka Algeria maanta waxaa laga helay 94 kiis oo cusub, 30 qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyootay. Dalka Itaaliya ama dalka Talyaaniga maanta waxaa laga helay 4204 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 610 qof. Dalka Argentina maanta waxaa ku geeriyooday lix qof. Dalka Ecuador maanta waxaa laga helay 515 kiis oo cusub, 30 qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyootay. Dalka Iceland maanta waxaa laga helay 32 kiis oo cusub. Luxembourg maanta waxaa laga helay 81 kiis oo cusub, lix qof ayaa ku geeriyootay. Dalka Kazakhstan maanta waxaa laga helay 155 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 13 qof. Dalka Georgia maanta waxaa laga helay toddoba kiis oo cusub. Dalka Cyprus maanta waxaa laga helay 38 kiis oo cusub, waxaana ku geeriyooday dalkaasi hal qof. Dalka Cuba maanta waxaa laga helay 58 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday saddex qof. Dalka Latvia maanta waxaa laga helay 12 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Isle of Man maanta waxaa laga helay 32 kiis oo cusub. Dalka Poland maanta waxaa laga helay 370 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 15 qof. Dalka Suudaan maanta waxaa laga helay hal qof. The Dominican Republic maanta waxaa laga helay 238 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 10 qof. Dalka Bulgaria maanta waxaa laga helay 25 kiis oo cusub. Dalka Mali maanta waxaa laga helay 15 kiis oo cusub. Dalka Moldova maanta waxaa laga helay 115 kiis oo cusub, laba qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyooday. Dalka Guatemala maanta waxaa laga helay sideed kiis oo cusub. Dalka Trinidad and Tobago maanta waxaa laga helay laba kiis oo cusub. Dalka Mauritius maanta waxaa laga helay 41 kiis oo cusub. Dalka Belarus maanta waxaa laga helay 420 kiis oo cusub, saddex qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyootay. Dalka Myanmar maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub.
Dalka Channel Island maanta waxaa laga helay 10 kiis oo cusub. Dalka Chile maanta waxaa laga helay 426 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday sagaal qof. Dalka Togo maanta waxaa laga helay saddex kiis oo cusub. Dalka Kenya maanta waxaa laga helay shan kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Andorra maanta waxaa laga helay 19 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday laba qof. Dalka Serbia maanta waxaa laga helay 201 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Cambodia maanta waxaa laga helay laba kiis oo cusub. Dalka Uzbekistan maanta waxaa laga helay 37 kiis oo cusub. Dalka South Sudan maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Iiraan maanta waxaa laga helay 1634 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 117 qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyootay. Dalka Azerbaijan maanta waxaa laga helay 104 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Sacuudi Carabiya maanta waxaa laga helay 355 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday saddex qof. Dalka Sri Lanka maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Portugal maanta waxaa laga helay 815 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 29 qof. Dalka Finland maanta waxaa laga helay 118 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday laba qof. Dalka Singapore maanta waxaa laga helay 287 kiis oo cusub. Dalka Congo maanta waxaa laga helay 15 kiis oo cusub. Dalka Senegal maanta waxaa laga helay lix kiis oo cusub. Dalka Lithuania maanta waxaa laga helay 43 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Denmark maanta waxaa laga helay 233 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 19 qof. Dalka Croatia maanta waxaa laga helay 64 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. The Republic of North Macedonia maanta waxaa laga helay 46 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Sweden maanta waxaa laga helay 722 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 106 qof. Dalka Vietnam maanta waxaa laga helay afar kiis oo cusub. The Netherlands maanta waxaa laga helay 1213 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 148 qof. Dalka Mauritania maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Haiti maanta waxaa laga helay saddex kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka St Martin maanta waxaa laga helay saddex kiis oo cusub. Dalka Botswana maanta waxaa laga helay toddoba kiis oo cusub. Dalka Bangladesh maanta waxaa laga helay 112 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Malta maanta waxaa laga helay 38 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Afghanistan maanta waxaa laga helay 40 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Etoobiya maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Qatar ama dalka Qatar maanta waxaa laga helay 166 kiis oo cusub. Dalka Libanaan ama dalka Lubnaan maanta waxaa laga helay lix kiis oo cusub. Dalka Slovakia maanta waxaa laga helay 19 kiis oo cusub. Dalka Kuwait maanta waxaa laga helay 55 kiis oo cusub. Dalka Belgium maanta waxaa laga helay 1580 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 283 qof. Dalka Slovenia maanta waxaa laga helay 33 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday saddex qof. Dalka Malaysia maanta waxaa laga helay 109 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday laba qof. China, Hong Kong maanta waxaa laga helay 13 kiis oo cusub. Indonesia maanta waxaa laga helay 337 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 40 qof. Dalka Philippine maanta waxaa laga helay 206 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 21 qof. Dalka Laos maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Estonia maanta waxaa laga helay 22 kiis oo cusub. Dalka Russia maanta waxaa laga helay 1459 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 13 qof.
Dalka Armenia maanta waxaa laga helay 40 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Montenegro maanta waxaa laga helay afar kiis oo cusub. Dalka Ukraine maanta waxaa laga helay 224 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday shan qof. Dalka Paraguay maanta waxaa laga helay shan kiis oo cusub. Dalka Kyrgyzstan maanta waxaa laga helay 10 kiis oo cusub. Dalka Taiwan maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Australia maanta waxaa laga helay 52 kiis oo cusub, hal qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyooday. Dalka Thailand maanta waxaa laga helay 54 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday laba qof. Dalka Hungary maanta waxaa laga helay 85 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday sideed qof. Dalka Bolivia maanta waxaa laga helay 54 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday saddex qof. Dalka Mexico maanta waxaa laga helay 396 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 33 qof. Dalka South Korea maanta waxaa laga helay 39 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday afar qof. Dalka Honduras maanta waxaa laga helay 31 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka New Zealand maanta waxaa laga helay 29 kiis oo cusub. Dalka China maanta waxaa laga helay 63 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi guud ahaan ku geeriyooday laba qof.